Kula wacan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka hadasha weerarkii muwaadiniinteeda lagula beegsaday degmada Afgooye, sheegtayna inaysan u hakin doonin weeraradaas taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Maxaase ka jira in qaraxyadan ay ka dambeeyeen wadamo shisheeye oo Imaaraadka ugu horeeyo? Xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Cilmi baare u dhashay Sacuudiga oo si jeesjeesa uga hadlay qaraxyada Afgooye lagula beegsaday injineerada Turkiga, taas oo shaka gelisa in wadamo shisheeye ay ka dambeeyaan, iyana waa daawan doontaan. Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ku cadaadinaya in foodo horle ay ku kiciyaan dowladda dhexe. Kenya oo heegan gelisa ciidamadeeda cabsi ay ka qabto weeraro argagixiso oo kaga yimaada Al-Shabaab. Madaxweyneyaal Afrikaan ah oo ka shiraya khatarta daawooyinka been abuurka iyo caabuq ka dilaacay Shiinaha oo walwal ku abuuray dunida.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Xukuumadda Ankara ayaa cambaareysay weerarkii ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen shaqaale u dhashay Turkiga iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ilaalo u ahaa, kaas oo ka dhashay khasaaro kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay dowladiisa cambaareyneyso weerarkii ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo uu sheegay in lala eegtay dad shacaba iyo shaqaale u dhashay dalkaasi. Waxaan dhaleeceyneynaa weerarkii argagixiso ee la beegsaday dad rayda oo aan waxba galabsan, kaasoo lagu dhaawacay 11 qof oo rayd ah iyo afar muwaadin oo u dhalatay dalka Turkiga, ayuu yiri Hulusi Akar. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka caawin doonto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga oo ay ku dhaawacmeen kadib gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la beegsaday kolonyo boolis ah oo galbinaysay injineero Turkisha. Sida laga soo xigtay safaaradda Turkiga ee Muqdisho, afar shaqaale oo u dhashay Turkiga kana tirsanaa shaqaale shirkad dhismaha ka shaqeysa ayaa lagu dhaawacay weerarkaas oo ay Al-Shabaab sheegatay mas-uuliyadiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ugu yaraan saddex qof ayaa dhintay markii qarax wadada dhinaceeda la dhigay lala beegsaday ciidamada ammaanka ee ilaaliya muwaadiniinta Turkiga ee ka shaqeynaya dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda Turkiga ayaa qabta shaki ah in weeraradan ay ka dambeeyaan wadamo shisheeye oo cadow ku ah dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaas oo kasoo horjeeda xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. 28-kii bishii December ee sanadkii tegay 2019, ku dhowaad 100 qof oo ay ku jiraan laba muwaadin oo Turkiya ayaa lagu dilay, in ka badan 150 kalena waa lagu dhaawacay weerar gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo wargees kasoo baxa dalka Turkiga uu ku eedeeyey in weerarkaas bahalnimada ay ka dambeeyeen Imaaraadka, islamarkaana la helay cadeymo arrintaa ku saabsan, inkastoo Al-Shabaab markii dambe ay sheegatay weerarkaasi. Xukuumadda Ankara waxay sheegtay in weeraradaas aysan u hakin doonin taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, waxaana ay ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonaan ciribtirka kooxaha argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa xiriir taariikhi ah la leh Soomaaliya, waxayna gudaha Soomaaliya ka fulisay 150 mashruuc oo horumarineed tan iyo sanadkii 2011-kii, markaas oo madaxweyne Erdogan booqasho lama filaan ah uu ku yimid Muqdisho. Dhinaca kale, cilmi baare u dhashay dalka Sacuudiga ah oo la yidhaahdo Amjad Daha ayaa si jeejeesa uga hadlay qaraxa lagu weeraray injineero Turkiya, isaga oo weliba sheekada u bedelaya inay sirdoon ahaayeen. Ninkan oo u shaqeeya hay-adda British Middle East Center for Studies and Research ee marka lasoo beeqaamiyo loo yaqaano BMCSR, una dhashay Sacuudiga hase yeeshee heesta dhalashada dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Qarax lagu bartilmaameysaday qandaraas qaatayaal sirdoon ah oo u dhashay Turkiga ayaa ka dhacay magaalada Afgooye oo ku taala Shabeellaha Hoose, taasoo 30 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Muqdisho," ayuu ku qoray bartiisa. Shacabka Soomaalidu weli kuma baraarugsana howlgabyadan raacsan Turkiga oo taageera argagixisada Soomaaliya, kaasoo laga soo raray Somaliland.
Ayuu daba dhigay ninkan oo soo dhigay muuqaal u eg mid uu joogo Hargeysa. Arrintan ayaa muujinaysa warar horey usoo baxayay inay jiraan gacmo shisheeye oo ka dambeeya qaraxyada lala eegsanayo ama lala beegsanayo Turkiga oo ka shaqeynaya mashruuc anfacaya shacabka Soomaaliyeed, sida jid la dhiso, taasoo dhibaysa dalal badan oo Caraba oo si dhiiran u muujinaya inaysan wanaag marnaba la dooneyn dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ayaa hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ku cadaadinayaan inay foodo horleh ku kiciyaan dowladda Soomaaliya. Dagaalka wejiyada badan leh ee dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay kula jiraan Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya sii siyaadaya, waxaana markii dhinacyo badan ay kusoo fashilmeen labadaa dowladood hadda ay u wacdeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ay ku cadaadinayaan inay foodo ay ku kiciyaan dowladda Soomaaliya. Waxaana durbaba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka furmay shir ay leeyihiin hogaamiyaasha labada maamul, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka ayaa lacago ku faraqaya labada maamul sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen majaxaabin lagu sameeyo howlaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtoon dhagarada ay u maleegayaan quwadaha shisheeye oo Imaaraadka ugu horeeyo, kuwaas oo adeegsanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo calooshadu shaqaystayaal ah. Kulankaas ayaa, sida ay sheegeen, waxay diiradda ku saarayaan ajandayaal xasaasi ah oo ay ku jiraan arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha dib u eegista dastuurka, sharciga batroolka iyo doorashada. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la filayaa inay sameystaan isbahaysi hoose, waxaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii go-aan mid ay uga qaadan lahaayeen khilaafka kala dhexeeya dowladda, waa sida loo soo yeeriyey. Geesta kale, Kenya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kadib cabsi laga qabo weeraro argagixiso Al-Shabaab ay la eegtaan gudaha dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa la geliyey heegan buuxa kadib markii hogaamiyaasha dalkaas ay ku dhawaaqeen howlgal dalka looga tirayo Al-Shabaab ama looga ciribtirayo gebi ahaan Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waayihii dambe kordhiyey weerarada ay ku qaadayeen dalka Kenya, iyadoo toddobaadkii hore weerar ay ku qaadeen gobolka Waqooyi Bari ay ku dileen macalimiin iskool. Weerarka ugu cuslaa ayay kooxdu dhowaan ku qaadeen saldhig ciidan oo ay si wada jira u deganayeen ciidamo Mareykan ah iyo kuwa Kenyaan. Sida laga soo xigtay waaxda la dagaalanka argagixisada, boqolaal ka mid a ciidamada booliska Kenya ayaa lagu baahiyey dalka, iyada oo laga cabsi qabo weerar ay Al-Shabaab ku qaadan Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka loo xil saaray inay la socdaan xaaladda amni ee hoteelo la rumaysan yahay inay kooxda beegsanayso. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida ee Kenya ayaa bilaabay howlgal ay ku gaafureegayaan hoteelada si looga badbaadiyo weerar ay suuragal tahay inay Al-Shabaab kusoo qaadaan. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waday weeraro ay ku beegsanayso ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari iyo weliba shaqaalaha Kenyaanka ee kasoo jeeda gobolada kale ee dalka. Kooxda ayaa weerarada waxa ay burburisay qaar ka mid ah anteenooyinka shirkadda telefoonada Safaricom. Wadanka TV ayaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Madaxweyneyaal Afrikaana ayaa waxay ka arrinsanayaan khatarta dawooyinka been abuurka. Hogaamiyaasha toddoba wadan oo Afrikaana ayaa shir 2 maalmood socday ku yeeshay magaalada Lome ee caasimada dalka Togo, shirkaas oo looga hadlayay waxyeelada ay daaweyn ama daawooyinka been abuurka ay u geystaan dadka. Madaxweyneyaasha dalalka Uganda, Senegal, Gambia, Niger, Congo, Ghana iyo madaxweynaha dalka Togo Faure Gnassingbe oo martigeliyay shirka ayaa ka qayb galay kulanka labada maalin socday. Madaxweynaha Togo ayaa sheegay in dawooyinka been abuurka ay yihiin khatar bini-aadnimo oo maalinla ah, se yeeshee lasoo gaaray haatan waqtigii wax laga qaban lahaa. Dhanka kale, khabiiro caafimaad ayaa sheegay in ilaalinta xuduudaha oo jilicsan iyo nidaamyada caafimaadka dowladaha Afrika oo daciif ah ay sabab u tahay in dad badan oo Afrikaan ahi ay ku sumoobaan dawooyin been abuura. Madax badan oo qaarkood horey xilal uga soo qabtay qaaradda Afrika ayaa iyaguna ku sugan magaalada Lome, waxaana ka mid ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Master Tedros Ghebreyesus. Ugu dambeyntiina, tirada dadka uu soo ritay fayraska dalka Shiinaha ka dilaacay ayaa ka badan tir rasmiga ah ee saraakiisha dalkaas soo saareen, sida ay saynisyahano u sheegeen warbaahinta. Waxaa jiray 45 kiis oo sheebaaradu xaqiijiyeen oo fayraska cusub ah, balse khubarada UK ayaa ku qiyaasaya in tiradu ay tahay ilaa 1700 oo kiis.
Laba qof ayaa la ogyahay inay u dhinteen caabuqa oo bisha December lagu arkay magaalada Wuhan. Shaybaarka waxaa fulisay xarunta MRC ee taxliilisa cudurada infekshinka sababa ee dunida oo saldhigeedu yahay magaalada London, taas oo la talisa dowlado ay ka mid tahay UK iyo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Dalka Singapore iyo Hong Kong ayaa baaritaan ku sameynaya rakaabka diyaaradaha ka yimaada Wuhan. Mareykanka ayaana Jimcihii ku dhawaaqay tallaabooyin kuwaas la mid ah oo laga sameynayo garoomada San Francisco, Los Angeles iyo New York. Inkastoo fayrasku uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxaa jiray laba kiis oo kale oo laga helay Thailand iyo mid kale oo laga helay dalka Jaban. Way adag tahay in la helo tirada saxda ah, balse bulshada gudaha iyo xogta duulimaadyada ayaa laga heli karaa fikrad ku saabsan caabuqa. Garoonka caalamiga ee Wuhan ayaa waxaa uu adeegaa ilaa 19 milyan oo qof, balse 3400 oo keliya ayaa maalin weliba safra. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Wadanka TV waa naga inta. Warkan warka xiga intaa dib ugu kulmi doono haddii Alla laga helo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.